Xafiiska xildhibaanka laga soo doorto gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar, ayaa la geeyey walaxaan la aqoonin oo ku jirtay bushqad, laakiin ciidamada ammaanka ayaa mar dambe sheegay in walaxdaasi aanay lahayn halis. Ilhaan ayaa qoraal ay soo dhigtay Twitterka waxay ku sheegtay in walaxda la gaadhsiiyey xafiiskeeda, waxaana la socday qoraal hanjabaada, iyadoo intaasi ku dartay xildhibaanka ka soo baxday xisbiga Dimuqraadigu in dhammaan shaqaalaha xafiiska iyo iyaduba ay nabad qabaan, waxaana bushqadda lagu wargeliyey ciidamada ilaalada ka dhismaha Koongareeska. Xildhibaanka ayaa waxay sheegtay in loo soo diri karo iimaylo hanjabaada, telefoonno iyo bushqado lagu soo hagaajin karo xafiiska, laakiin taasi aanay hoos u dhigi doonin shaqada ay u hayaan dadka reer Minnesota, sida ay sheegtay. Ciidamada booliiska Maraykanka ilaalada ka xarunta Koongarees ayaa u sheegay wargeyska USA Today in walaxda ay ka heleen xafiiska xildhibaanka oo u dhow dhismaha Koongareeska, iyagoo xidhay aagga laga helay oo baadhay. Maaha markii ugu horreysay ee mudane ka tirsan Koongareeska Maraykanka loo diro bushqad ay ku jirto walax aan la aqoonin. Waxaa hore loogu diray Senator Rand Paul oo laga soo doorto gobolka Kentucky. Waxaa kaloo sannadkii hore isna walaxdani oo kale loo diray Adam Schiff oo ka tirsan aqalka hoose baarlamaanka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka California.